بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني، بارك الله فيكم. Shalay waxaanu ka mudaakaroonnay magaca Ilaahay ee Alwaaxid. Maantana in shaa Allahu tacaala waxaan ka mudaakaroonaynaa magaca Ilaahay ee Alaxad. Marka ugu horeysa waxay yidhaahdeen kun waaxidan liwaaxidin. Caarifiintii hore xikmaddii laga reebay, cilmigii laga reebay, waxyaabahay odhan jireen waxaa ka mid a kun waaxidan liwaaxidin, kun waaxidan liwaaxidin, waaxid waaxid u ahaw, waaxid waaxid u ahaw. Macnuhu waa maxay? Allaha waaxidka ah ee keliga ah, adiguna waaxid keli u ahaw. Cid kale ha milicsanin, cid kale ha milicsanin. Noloshaada Ilaahay keli u ahaw, dhimashadaadana Ilaahay keli ugu ahaw. Haddaad albaabkiisa qaraacdo, keligaa qaraac, cidna Ilaahay ha u kaxaysanin. Ilaahay cidna looma kaxaysto. Haddaad Ilaahay u gasho, haddaad Ilaahay la faqayso, keligaa la faq, cidna ha kaxaysanin. Ma Ibliis baad ka liidataa? Wuxuu yidhi qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay rubuubiyadiisu ku tawasulay, rabbinimada Ilaahay buu ku tawasulay. Wuxuu Rabbiyow, ilaa maalinta laysa soo saari doono, ilaa yowmalbacdiga, idaa oo nafta ha iga qaadin buu yidhi. Fabicizatika laaqwiyannahum ajmaciin buu yidhi. Ciziga Ilaahay buu ku dhaartay, ma garanaysaa? Ilaahay waa casiize. Marka adiguna adigoo mu'min ah, qalbigaagu yaanu Ilaahay khayrkii milixsanin. Qalbigaaga Ilaahay keliyaa iskale, waaxidkaa iskale, meel kale yaanu milicsanin. Keligii buu ku abuuray, keligii buu kuu naxariistaa, keligii buu ku shaafiyaa, keligii buu ku caawiyaa, keligii keligii ayuu kuu dembi dhaafaa. Cid kaleoo Ilaahay ahayn oo kuu dembi dhaaftahay maad garani? Maya. Keligii buu ku arsaaqaa, keligii ayuu ku arsaaqaa. Aman hada aladii yarsuqukum in amsaka risqah. Risqa hadduu Ilaahay kaa qabsado oo kaa haysto, kaa ceshado, yaa kuu soo daynayo, yaa ku siinaya? Sheekhii weynaa, Ilaahay ha u naxariistay, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, hadalladii cajaa'ibka ahaa ee biyaha dahabka lagu qorayey, mutaystay in lagu qoro, waxaa ka mid ah hadalladiisaasi: kun maca alxaqi bilaa khalqin wa kun maca alkhalqi bilaa nafsin. Allaha xaqa ah markaad maciisatood, isaga la joogteed, isaga la faqayseed, isaga baryayseed, isaga caabudayso, bilaa khalqi ahaw. Qalbigaagu Ilaahay waxaan ahayn yaanu arkin. An tacbud Allaha kaannaka taraah, soomay ahayn? Qalbigaagu meel kale yaanu midhicsanin. Khalqiga markaad la joogtana, khalqiga marka aad la joogtana, kun bilaa nafsin, mid aan naf lahayn, nafiba aanay ku jirin. Macnaha haddii lagu caayo, haddii lagugu tufo, haddii lagugu lagu dhibo, ha damqanin. Macnaha waa hadal aada u cajiiba weeye, yaa karaya? Waa yahay. Marka walaalayaal, maanta waa Alaxad. Ilaahay waaxid weeye, axad weeye, fardi weeye, samad weeye. Alaxad luqada carabiga waxaa lagu idhaahdaa, horta waxay yidhahdeen asalkiisu kelmaddan axad asalkeedu waa waaxid weeye. Waa isku dhis ee ma arkaysaa, waa isku xuruuf. Waxaa loo isticmaalaa linafyi, diidmadaa loo isticmaalaa. Maxay carabtu yidhahdaan? Maa jaaa min axadin, axadna ma imanin. Waa diidmee, ma arkaysa? Waa nafyi. Wamaa fi daari axad, aqalka axadna ma joogo. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tusalli calaa axadin minhum. Nebiguu ku odhanayaa, Muxamedow, axad ka mida munaafiqiinta oo dhintay janaasadiisa ha ku tukanin. Mu'miniinta isagoo nooga warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markay Ilaahay baryayaan.
Oo waxa weeye iimaankooda ay caddaynayaan. Hadalladoodii Ilaahay wuxuu noogu soo gudbiyey Suuratulbaqara aakhirkeedii. Wuxuu yidhi laa nufariqu, waxay yidhaahdaan laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, ma kala saarayno axad ka mida rusushiisii oo ma qayqaybinayno, waa wada rumaynaynaa dhammaantoodba. Walaalayaal, waaxidka waxaa loo isticmaalaa afka carabiga lilihbaat, sugid. Waxaad odhanaysaa fi daari waaxidun, aqalka mid baa jooga, waaxid baa jooga, mid baa jooga. Qur-aankana waxaa ku soo arooray wa ilaahukum ilaahun waaxidun, ilaahiinu macbuudkiina xaqii waa macbuud waaxida weeye, waa waaxid, waaxid weeye, waa sugid. Ma arkaysaa? Waaye lilaahi alwaaxid alqahaar, mulkiga yaa iskale? Lilaahi alwaaxid alqahaar, Allaha waaxidka ah ee qahaarka ah ee khasbidda badan leh ayaa iskale. Faraq yar baa ka dhaxeeya. Eeg, labaduba tawxiidkay tilmaamayaan, labaduba, labada magacba tawxiidkay xambaarsan yihiin, tawxiidkaanay tilmaamayaan, Ilaahay kelinimadkiisa iyo waxdaaniyadiisa ayay tilmaamayaan. Waxaa weeye waaxidku waa almutafaridu bidaatihi, ka daatadiisa la keli noqday weeye. Axadkuna almutafaridu bisifaatihi, waa ka sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa la gaar noqday. Alwaaxid marka wuxuu gaar ku yahay daatada, axadna wuxuu gaar ku yahay sifada, sifaadka ayuu ku gaar yahay. Waaxidku waxa weeye altafarud min xaytu alcadad, xagga tirada ayuu ku keli yahay, axadkuna xagga sifada ayuu ku keli yahay. Waaxidku laa shariika lahu, axadkuna laa mathiila lahu, laysa ka milihi shayun, laysa ka milihi shayun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidun axadun fardun samadun weeye, laa mathiila lahu, wax Ilaahay la mida oo la sifaa oo la tilmaam ah ma jiro. Fii xayaatihi, noloshiisa, wa qayuumiyatihi iyo qayuumadiisa, iyo wa cilmihi cilmigiisa, wa qudratihi iyo awooddiisa, iyo cadamadiisa, iyo jamiic sifaatihi sifaatkiisa oo dhan wax Ilaahay la mid ah ma jiro. Waa keli weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magacan axad Qur-aanka wuxuu ku soo arooray meel keliya, meel keliya. Waad garanaysaa soo maaha? Waa Suurat Likhlaas, qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad. Waa yahay walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa koonkanuu Ilaahay dhigay. Meel kastood sidaa u eegto waxaad arkaysaa daliil baad arkaysaa, daliil ayaad arkaysaa tilmaamaya oo tusmaynaya Ilaahay waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa. Alla wuxuu yidhi afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj, waa suurat Qaaf. Wuxuu yidhi miyaanay arkaynin gaaladu samadan sida aanu u dhisnay? Samadu way dhisan tahay, waa dhis weeye. Saas aqoon-yahanadan astronomigu oo cilmiga xidigiska ku takhasusay waxay ku leeyahay samadani way dhisan tahay, samadu way dhisan tahay bay ku leeyihiin. Dee Allihii dhisay baaba annaga inoo sheegay, Allihii dhisay yaa kayfa banaynaaha, sidaanu u dhisnay miyaanay arkaynin? Waanu u qurxinay, wazayannaaha, waanu qurxinay buu Alla yidhi. Wamaa lahaa min furuuj, dildilaacna male. Ilaahay wuxuuna milicsiinayaa, gaaladana uu milicsiinayaa kitaabkan kownigu uu naga dhexeeyaa. De kitaabkan kownigu annaga waxa weeye maxaa inoo dheer? Kitaabkan Qur-aankaa inoo dheer, laakiin kitaabkan kownigaa waan la akhrisanaynaa. Annagu maa ka fadhiisanee, annagu maa ka fadhiisanee, iyaga gaarkuma aha, iyaguse way ku dadaaleen, adduunyay laakiin ka doonayaan iyagu. Waxa weeye Ilaahay wuxuu inoo milicsiinayaa, uu gaaladana samada u milicsiinayaa, samada iyo koonkanba baraahinta iyo adilada tusmaynaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa ya ayuu Ilaahay dhex dhigay, iyo kamaalkiisa iyo sifaadkiisa. Meel kastood eegto xikmad baad arki.
Waxaad ogaanaysaa inuu Ilaahay xakiim yahay. Xaggan kalead eegaysaa, raxmad baad arki. Xaggan kalead eegaysaa, waxaad arkaysaa kelinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad kalead arkaysaa awood baad arkaysaa, cadamaad arkaysaa. Waxaasoo dhan Ilaahay bay tusmaynayaan subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: sanuriihim aayaatina. Gaalada waanu tusin doonaa, waanu tusin doonaa. Yacni mustaqbalka. Qur-aanku goor buu soo degay? 1400 iyo dhowr iyo afartan sannadood ka hor, soo ma ahayn? Taqriiban haakada, ma garanaysaa? Berigaasuu Ilaahay sii sheego o yidhi: aayaadkayagaan tusin doonaa. Waxaanu ka tusin doonaa aafaaqda, waa jihooyinka, iyo fii anfusihim, iyo lafahoogaan ka tusin doonaa. Ilaahay waa tusiyey subxaanahu wa tacaala. Samadan markay akhristeen, samadan markay baadheen, waxay ogaadeen waxyaabo cajaa'ib ah, waxyaabo aada iyo aada u cajaa'ib ah. Waagii hore, dhowr boqoloo sannadoodoo ka hor, waxaa la moodi jiray samadu gebigeeduba inay tahay nidaam cadceedeedkeennan oo keliya. Muddo ka bacdi waxaa haddana cilmigiibaa u ballaadhay, Ilaahay wuu balballaadhiyey, wuu tusay. Urur xidigeedkeennay moodayeen samaduba inay ku eeg tahay. Laakiin maanta maxay ogaadeen? Samada dacalkeeda inaan laba gaadhi karayn, inaan laba ogaan karayn. Xidigu Ilaahay dhex dhigay, tirada xidigaha ee Ilaahay uu samadan, yacni tirada xidigaha ee maanta ay ka hadlaan oo maanta ay ka sheekeeyaan, cilmi ahaan uga sheekeeyaan, inta ay dhan tahay miyaad garanaysaan? Waxay yidhaahdeen waa 100 octillion. Octillion waa 100 octillion. Octillionku waa imisa? Waxa weeye waa 29 eber weeye. Markaa 100 markaad qorto, 29 eber qor. Marka octillion xidigo ayay ka sheekaynayaan. Weliba maalin walba iktishaafku waa socdaa, daahfurku waa socdaa, maalin walba waa socdaa, maalin walba way ogaanayaan, maalin walba waxbay gaadhayaan. Waxa weeye walaalayaal, baaraka allahu fiikum, cadceeddeennan ma garanaysaa? Waxa weeye marka xidigaha la eego way yar tahay. Xidigaha kale marka la eego way yar tahay. Intay leeg tahay maad garanaysaa? Waxa weeye dhaxroorkeedu waa 1,392,000 kilomitr weeye. Wareegeeduna waa 4,366,813 kilomitr weeye. Haddana way yar tahay. Bal cadamada Ilaahay ka waran, waxdaaniyada Ilahay. Yaa haya? Yaa wada? Yaa dhaqdhaqaajinaya? Yaa abuuray? Ilaahay keligii, cidilamay abuurin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal ka warran, bal 1,300,000 oo dhulkeenna oo kale ah haddii lagu dhex rido cadceedda, way liqaysaa. Ka warran cadamada Ilaahay. Waxaa jira xidigo kumanaan kun oo jeer ka weyn xidigta cadceeddeenna. Marka xagga cufka marka la eegana, 333,000 oo jeer ayaa waxa weeye ay ka muxuu ahay ay ka culus tahay dhulkeenna. Shay cajiiba, soo maha walaalayaal? Maxay tusinaysaa taasi? Maxay daliil u tahay? Cadamada Ilaahay, qudrada Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tirada intaa leeg ee yaabka ah, tirada intaa leeg ee yaabka ah, weliba ma taqaanaa dee xidigahaasi qaarkood meerayaal bay leeyihiin. Xidigtu markay meero leedahay waxaa la yidhahdaa waa cadceed. Marka aanay meero lahayna waa xidigun. Markaad meerayaashooda ku dartana ka waran? Meerayaasha qaarna badankooduna waxay leeyihiin dayaxyo. Annagu dhulkeennu dayax buu leeyahay, hal dayax buu leeyahay. Meerayaashaan isku bahdanahay qaarkood dhowr iyo lixdan dayaxood bay leeyihiin. Waxaa marka laysku daro ka warrama walaalayaal. Waxyaabo kale, ajraam kale oo samaawiya ayaa iyaguna jira oo fara badan. Shay aada cajiiba maaha? Waxa weeye xidigaha tiradaa leeg ee yaabka badan leh ee la yidhi waxay gaadhayaan 100 octillion ay gaadhayaan.
Ilaahay intuu abuuray sidaa kuma daynin, isagaa maamula. Ilaahay sidaa kuma dayna, wuu nidaamiyaa. Waataan shalay aanu soo yaro hadal qaadnay baraahinta iyo adilada tusmaynaya Ilaahay waxdaaniyadiisa. Waxaa ka mid ah burhaanu nudum, wax walba wuu nidaamiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xidigahaas Ilaahay wuu nidaamiyey, nidaam buu Ilaahay u yeelay. Iminka eeg, annaga bani aadamka Ilaahayda wuuna nidaamiyey. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Somahay annagaa idin abuurnay buu Ilaahay yidhi. Ya lab iyo dhadig baanu idinka abuurnay, markaasaanu idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il baanu idinka dhignay saaad isu garataan. Dee xidigahana Ilaahay wuu nidaamiyo, shucuub iyo qabaa'il oo kale u yeelay. Way nidaamsan yihiin, way nidaamsan yihiin. Bani aadamku waa noole ijtimaaciya. Ijtimaaca iyo kulanka iyo wadajirka ugu hooseeya, ugu horeeya ee bani aadamku waxa weeye waa qoyska. Qoysku wuxuu ka kooban yahay aabba iyo hooyo iyo caruurta, soo maha? Aabba iyo hooyo iyo caruurtoodii ayaa maxaa la odhanaya? Waa qoys. Qoysas isku tegey maxay noqonayaan? Waa jilib. Wasala Allah calaa nabiyina Muxamedin wacala ali saxbi wasalam.